Ugu horeeyo ila fiiriya, khiyaaray. Sawirkana ujeedaan, maasha Allah. Tinta ku taala hadda waa ujeedaan. Ama saacadii bar kadib labadan ayaa isticmaalaya. Labadan, tan waa taqaanaa, waa castor, tan waa castor oil, tanna jojoba oil waaye, waa ujeedaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, aniga Musa. Meesha nagala socotaana waa Kulan La Bidaar Caawiya. Dhammaan gaashaanbuurta, rag iyo dumar, waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, anigana aad ii caawisaan. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment, intaa kama marna insha Allah. Kule maanta waxaa noo wadaa natiijo aada u qurux badan. Natiijadan oo lagu keenay caagadii bar, waa macnaha qof zero taagan oo haddana meel fiican imaaday, maasha Allah. Oo macnaha waxa waaye kala arag waaye, meeshuu joogay iyo meeshuu hadda imaaday waxay kala yihiin laba meel ayay kala yihiin. Qofka hadduu dadaalo, fadlan heerka uu rabo wuu gaaraya, alxamdulilah. Marka waa mahadsantihiin. Horta run ahaantiin maanta aad aan u faraxsanahay, farxad aan lasoo koobi karin, maadaama aan maanta keliya ugu yaraan dhowr iyo toban natiijo aan la kulmay. Waa kuwa aan si shaksiyana liila soo wadaagay. Waa mahadsan yihiin wallahi, maasha Allah, Allah u barakeeyo. Weliba maaha dee isbedel, isbedel, isbedel dhaafo waayo. Allah u barakeeyaan leeyahay dhammaantood. Waa ku mahadsantihiin dadaalka ay suubiyeen iyo horumarka ay gaareen. Qof walba oo dadaalana horumarkiisa wuu heli doonaa insha Allah. Runaantii ani waxaa aaminsanahay dhalinyarta inay hadda dadaalkooda sii laba jibaareen, inay sii laba jibaareen. Qofkan inuu fadhiga ka kaco way fiican tahay, inuu mataqaana uu raadsado wuxuu u baahan yahay, isagaa laga rabaa. Waxaa haddaa iska fadhiid wax ku imaanaya male. Wax walba waa inaad raadsataa, waa inaad adiga afkaaga, gacmahaaga, awoodaada, energygaaga, wax walba isticmaashaa. Waa qof wici laheeda, weydiin laheeda intee laga helaa, qof kale su-aal kale weydiin laheeda, adiga dadaalkaagii la imaan laheeda. Intaasoo dhan haddaa isku darsatid waad helaysaa insha Allah. Marka qalabkiin heshid, waxaa u baahan tahay ficil ayaa u baahan tahay. Marka meesha aad hadal kusoo dhameysid, qalabka haddaa heshid, uma baahna hadallo kale. Waa inaad ficil suubisaa, dadaal adag oo aad gashaa culays badan insha Allah. Waayahay, marka taasna aan u gudubno. Midda kalena waxaa leeyahay dhalinyarta 17 ilaa 25 sano jirto, fadlan iska ilaali waxyaabaha mustaqbalka dhow ama midka fog timahaaga baabin doono. Taasna ka digtoono ayaan ku leeyahay. Waa iga tala waaye, dhalinyarta yaryar u sheegayaa runaantii. Waayahay, marka akhyaarta hadda waxaan idin bilaabaya insha Allah biidnillahi kariim. Natiijada ugu horeysa ayaan rabaa inaan idin bilaabo. Waaya, sawirkan ugu horeeyo ila fiiriya, akhyaaray. Sawirkana ujeedaan, maasha Allah. Tinta ku taala hadda waa ujeedaan. Okay, mid murankaa gelinaysa ma aha, mid oo aad hadallo badan kaa aad keeni karta. Maxaaba ka keenaysaaba? Waqtigii laga keeni jira hadda waa lasoo dhaafay, maadaama ay dadkii fahmeen in hadday qalabkii isku helaan, ficilkii iyo waqtigii ay suubiyaan, inay awooddii Ilaahay uu siiyey ka faa'iidaystaan, wax usoo baxayso. Way ogaadeen, laakiinse waxay ku kala xiran tahay keliya dadaal. Subaxdii iyo habeenkii waa laba waqti, waa laba waqti, laba waqti wax dhib badan maaha. Keliya labadaas waqti haddaad suubisid, wixiina haddaad u haystid caddayn inay wax soo saarto, maba u baahnid ba inaad isii daalisid, inaad fakar badan sii suubisid ma baahna, inaad dadaal badan suubisid ayaa lagaga baahan yahay. Waayahay, marka insha Allah, okay, sawirka labaad oo hadda xigo ayaan idin tusaaya. Sawirkan xigo wax waaye, hadda hooshii wuu bilaabay. Okay, hooshii wuu bilaabay, wuu ku guda jiraa. Marka meeshaan awal wax yaraa uga yaalay, wixii yaraa way soo bilaarteen. Okay, macnaha meesha aan waxba ku olin way ka fiican tahay meesha ku taal. Meesha xoogaa ku taal xoogaa way soo saa'idaysaa, laakiin gadaashii dambe iyadan dhalaalaysay, ayadana way iftiimaysaa. Macnaha waxaa soo baxay waddo oo mataqaanaa oo ah isbeddel ah ayaa ku bilowday, maasha Allah. Marka hadda meeshuu joogay laakiin meeshuu imaanayo laba ayay kala yihiin, way kala fiican yihiin, maasha Allah. Tinta markuu hadda sinto, alxamdulilah ayay u yihiin, alxamdulilah ayay u yihiin. Sawirkan hadda ujeedid, kii koowaad waa soo aragtay, kan labaad hadda waa ujeedaa. Okay, marka kan labaad ujeedid, meeshii tinta ku taalay, haddaad horey u xasuustid kii koowaad meeshay tinta ku taalay, fiiri, macnaha meesha hore way kasoo badatay, meelihii gadaal way soo bateen, dhexdii way soo buuxsamaysaa, macnaha way bilaabatay, macnaha buuxitaan maaha. Marka waaya, waxaan hadda u gudbaynaa insha Allah isbedeladii markuu suubiyey, isbedeladii markuu suubiyey ayaan u gudbaynaa. Sawirkan hadda xiga bal fiiri, alxamdulilah. Sawirkan hadda xigo isbedel weyn ayaa ka imaaday. Meeshii markii hore uu taagnaa iyo meeshuu hadda taagan yahay waa laba jid oo kala duwan. Okay, tusaale ahaan haddaad idin siiyo, markii koowaad siduu ahaa iyo hadda siduu yahay isku fiiri. Intaasaaba kugu filan inaad mataqaanaa maskaxdaada aad sii daaliso, aad waqti badanba sii geliso, waxaa kugu filan intaasoo keliya. Waayahay, marka sawiro kale waa noo hayaa. Keliya marka just waxay tahay hadda walaalkeen oo kale booska uu taagan yahay oo kale markaad taagan tahay, maxaa lagaaga rabaa? Inaad isbedel suubiso, inaad isbedel weyn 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 aad suubisaa laga rabaa. Isbedelkaas oo ah haddaad ogaatid Neo Hair Lotion isticmaashaa, soo maa? Hadda ani tan ayaan hadda isticmaalaa, Okay, tanaa hadda isticmaala aniga. Marka hadda ani tan isticmaalo, tan macnaha ulajeedadan ka wado, waxaan si fiican ogaanaa dhaladan markay dhamaato insha Allah. Dhalada waqti badan way ahayn doontaa, kolley 20 maalin meelahaas way ahayn doontaa kolley. Tan markii hadda dhalada la isticmaalo, madaxii dhan, meesha dhan si fiican u gaaraysaa, si fiican u gaaraysaa. Waa sida tan, sida qaab biyo camal ay u subsan tahay, sida biyo camal ayay u subsan tahay. Maaha wax saliid ku jirto, waxyaabo kale maaha. Mideeda kalena, hal saac markaan isticmaal kasoo qaatan, hal saac kadib waxaan sameynayaa insha Allah, waa saacad ama saacadii bar kadib, labadan ayaan isticmaalayaa. Labadan, tan waa taqaanaa, waa castor, tan waa castor oil, tanna jojoba oil waaye. Waa ujeedaan, waa intaas, waa castor oil iyo jojoba oil, labadaas waay hadda ujeedaan. Okay, labadan waa isku darayaa. Okay, hadda waxaan bilaabayaa inaan isticmaalo castor keligeed ma, inaan labadan isku daro ayaan isticmaalayaa muddo markii laga soo wareegto hal saac bar, 2 saac. Adi hal saac waa okay, laakiin hal saac bar waa midda hadda sida ay sheegaysa iyada. Hal saac bar kadib waa isticmaali kartaa. Okay, saasaan rabaa insha Allah inaan suubiyo. Waayahay, marka aan u gudubno Neo Hair Lotionka ka hadlayno. Okay, Neo Hair Lotion marka aad isticmaashid, waad ogtahay dhalinyarta horta waxaa mid ugu weyn ee dhibka kala kulmay waxa waaye kuwo badan ay ku khasaaraan, kuwana way ku faa'iidaan, kuwo timee usoo saartaa, kuwana waxa uma soo saaraan. Marka aniga tayda haddaan xaqiiqda ka hadlo, aniga ma garanayo mid fake ah, mid fake ah ma garanayo. Marka taas waa ka gudbayaa. Laakiin tan hadda kuu shaqeynayso kale, okay, oo aad isticmaashid, waad og tahay inay asxaabtaadii, dadkaagii dhan timay usoo saartay. Marka adi waqti kaleba ha iska sii gelinin oo aad ku fakartid miyay soo saartaa, maya. Ficilkii leemo just bas subaxdii habeenkii derma rollerkaaga isticmaal, saliidaada marso, ku masaajay. 10 ama 15 maalin kadib derma rollerkaaga kana 3 ilaa 4 maalin ka naso, jadwalkaas ka subso. Waayahay, marka sawirka hadda xigo, maasha Allah, sawirka hadda xigo fiiriya. Sawirka hadda xigo timihii wuu soo sintay, maasha Allah. Hadda ujeedaan, timihii wuu sintay, si fiican ayuu u sintay, oo waxa waaye alxamdulilah isbedel oo wuxuu keensaday fiican ayuu keensaday, isbedel aada u fiican ayuu keensaday runtii. Waa hal caagadii bar, hal caagadii bar, sababto ah laakiinse wuxuu hayay qofkii niyad ayuu hayay. Yes, almuhiim sheekada waa niyad. Inaad niyad haysid, haddaa niyad haysid, waad qaban kartaa waxyaabo badan, waad qaban kartaa. Runta haddii laga hadlo, isbedelo waaweyn waad suubin kartaa. Oo niyadda keliya lama rabo, wixiina ficil inaad ku dartid. Okay, inaad ficil ku dartid, kalsooni. Niyadda waa marka hore shayga waa wixii qofka inuu niyad haysto. Wax walba horta waxaad qaban kartaa markaa niyaddaada ku dhisan tahay. Adiga mar walba niyadda iska dilin. Waxaa ma qaban kartid, ma samayn kartid dhan iska dhaaf. Just waxa waaye hebel dusubi wax meel iska soo tuur, buur iska soo tuur maa, waa wax yaroo saana madax dhiisan. Waxaan idin tusayaa markaan laba sawir oo kamid ah sawiradii ugu dambeeyey. Hadda sawirkan xiga bal fiiri insha Allah. Waa isbedel aada u weyn, isbedel aada u weyn ayuu keenay oo horumar fiican ah, oo ma aha dee isbedeladii oo afka laga sheegi jiray keliya maaha, waa wax la taaban karo, waa wax ku ool ah, waa isbedel macnaha aad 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 u weyn waay. Maasha Allah lena walaalkeen Allah u barakeeyo. Yarkan wuu ku mahadsan yahay iyo asxaabtii oo dhan oo ila soo wadaagtay, aad ay ugu mahadsan yihiin, sababtoo ah waxay tahay waa dhiirigelin. Qofka hadduu helo natiijadii uu rabay ama wax yar kamida uu helo oo dhiirigeliso, asagii wuxuu jecel yahay inuu walaalihii kale oo ka niyad jabsana inuu ku dhiirigeliyo. Ani hadda maanta dadka waxay la soo wadaagay 15 qof oo maanta si qaas aan ila soo wadaagay, 15 xataa way ka badina jecleen, oo runtii aan ku farxay, oo ku farxay natiijadooda. Run ahaantii waa ku farxay. Sababta aan ku farxayna wax kale maaha, waxaan ogaadaa dad badan oo isbedelo suubiyey oo meesha nagula jiro oo faa'iide. Alxamdulilah, Allah oo barakeyn lena. Intaas ayaa waxay tahay faa'iido, sababtoo ah ayaga xataa dad kale usii faa'iideynayan. Markuu qofka helo, waxaa laga yaabaa dad badan u yaqaanaa oo waxaan u baahan oo laakiinse aan niyad haynin, kalsooni aan haynin. Shayga waa kalsoonida, sababtoo ah hadda tan haddii aada kalsooni ku qabin inay wax soo saarayso, lacag ma ku bixinayso. Ma hadda ani muhiimadda waxay tahay markay wax soo saar fiican yeelato. Yes, muddo laakiin 4 bilood ayaa rabaa inaan wado, taas ayaan rabaa inaan idinku dhiirigeliyo. Markaasaan idhaho okay, way fiican tahay. Inta ka horeysa laakiin waxaa waaye bil kadib insha Allah kulley dhaladan waa ku heli doonaa jawaab hadduu Ilahay nafta nagu simo. Waayahay, markaad sawirkaas u aragnay, sawirka ugu dambeeya ayaan u gudbaynaa insha Allah. Alxamdulilah, waa kanaa sawirka ugu dambeeya oo walaalkeen. Waa sawir aada u qurux badan, waa sawir maasha Allah ah oo isbedelka dee uu ka muuqdo, sababtoo qofkii ziirda ahaa oo halkaa imaaday waxay tahay waa hami aad u sarreeyo, hami weynna waayaan leenahay. Annagana waxay noo tahay farxad ayay noo tahay qof walba inuu hamigu leeyahay uu gaaro.
Okay, dadka markay aragtid wadda aa mari weyda, haddii aragtid waddadii oo la maraayo, waa ku dhiiranaysaa, soo maa? Waddadii macnaha in la mari karaad ogaatay. Jid aa ka baqi jirtay, haddaa oga jidka in dadka dhan ay marayaan, adigana maxaa kaa reebaa? Waa maraysaa. Marka alxamdulilah ayaan leenahay, walaalkeen wuuna ku mahadsan yahay, idinkana waa ku mahadsantihiin akhyaarta sida sharafta leh aad mar walba ila soo wadaagtaan natiijooyinka quruxda badan. Waa ku mahadsantihiin runtii. Anigana waxaan ku jiraa dee maalmihii nasashada oo derma rollerka ayaan ku jiraa, insha Allah. Marka taasna iska dulqaata, dulqaata intaas oo laga baxayo. Waaya, tan si tartiib loo mariyo. Haddii hal mar xoog aan ugu shubo, la socda, bismillahi raxmaan raxiim. Haddii hal mar xoog ugu shubo, way soo daadanaysaa, way soo daadanaysaa, way soo daadanaysaa. Hadda intaan aan marinaya, ku masaajeynaya, kadibna waan marinayaa, kadibna waan marinayaa. Waxay tahay baashaan, la socda, waa idiin sheegay labadii hadda aan isticmaalayay saliidda, labadan saliidood insha Allah hal saac bar kadib inaan isticmaalaa rabaa. Kolley uma malaynaya maanta inaan waqti u helay inaan idiin soo geliyo, laakiin insha Allah maalmaha dambe oo soo socda waa idinla wadaagi doonaa sidaan u isticmaalayo, waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Taasna waa idin tusi doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Mar walbana ku dadaala, dhalinyaroy, masaajada ku dadaala, shayga masaajada loo ku dadaala insha Allah. Waxaa waaye inaad masaajadaada meel saartid waayo. Haddaad masaajadaada meel saarin, waxba ma kuu hagaagayaan, sababto ah ma ka wado wixii waxa waa inaad hoos geysid, si fiican u geysid meesha u baahan tahay, positionkaa rabtid inaad si fiican u geysid ayaa muhiima. Intaas haddaad suubisid, de wixii aad rabtay waad gaartay, sooma? Hadafka ugu talagashay aad ka lahayd waad gaartay. Haddaad laakiin intaas aad suubin, hadafkii ma gaaraysid. Marka mar walbana waqti ma aha, waa 10 minute. 10 minute haddaad madaxa u weydo, adaa isqasaariyey, adaa isqasaariyey runtii. 10 minute iyo ka badan waxa waaye waa u heshaa social mediaha iyo meelo kale iyo waxyaaba aan dan kugu jirin waa u heshaa. Marka waxay danta kugu jirto meel adoo daawanaya, yes, xataa fiiriya, labadooda waa isku wadi kartaa. Waxaan maa wax madax saa uma daawanaysid, ma fahantay? Waa indhaha ka daawanaysaa, wixiina waad daawanaysaa, dhegahana waa ka dhegaysanaysaa, ficilkaagana waad samaynaysaa. Yes, raggeeda waa tahay. Taasaa lagaa rabaa insha Allah inaad intaas aad samaysadana way socotaa insha Allah. Xerada anigu weli way ku taallaa. Marka laakiinse waxaan wadaa dee hawsheedii baan wadaa, ma fahantay? Hawshana si tartiiba insha Allah ay usoo dhammaanaysaa. Muddadaasaan sugaynaa, 3 bilood ha noqoto, 4 bilood ha noqoto, insha Allah waqtiga mataqaanaa ay ku dhammaato ayaan arkaynaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Marka insha Allah akhyaarta, waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.